Waxay noogu yimaadeen inay soo indha-indheeyaan baahida ka jirta degmada Dayniile, oo runtii ay ku nool yihiin dad aad u badan oo barakaca, oo sida wasiirka iyo wafdiga la socdaaba ay soo arkeen aan haysanin adeegga asaasiga ahay ee nolosha, sida hoy iyo cunto iyo biyo iyo caafimaad. Mudane wasiir, soo dhowow, Dayniile ku soo dhowow. Waad soo aragtay dadka barakaca ah ee Dayniile degan, baahidoodana kaaga sheekeemeen, indheheedaad ku soo aragtay. Adiga iyo wasaaradaha kale sida wasaaradda caafimaadka, waxaan codsanaynaa in dadkan adeegga ay u baahan yihiin lala soo gaaro. Sidaad aragteen, ma haystaan hoy, ma haystaan cunno ku filan, biyo ma jiraan, adeegga caafimaadku aada u liitaa. Wasiir, Dayniile ku soo dhowow. Indhahadaad ku soo aragtay baahida jirta, adiga iyo wafdiga kula socdaba. Waxaa wasiirka maanta uu noo keenay, sidaad arkaysaanba, hordhac yar, 200 oo teendho iyo 200 oo marakaneeca iyo shan haamood oo haamanka biyaha ah. Waa idinkaaga mahad celinaynaa, wasiir, gacan qabsigaaga. Waxaan kaa rajaynaynaa inuu hordhac noqdo, insha Allah. Dabcan